Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwa aniga yaryar iyo kuwa aniga iga waaweyn, aada waxay dhashay 91-dii iyo qof weynba, horta calankan waa calaamada keliya oo nagula garanayo qofka Soomaaliga ah. So kan muu baahnid inaad gubtid, waxba muu kaa hadlaynin, muu baahnid in aad ku is istaagtid. Waxaa maqlay Laascaanood in calankan lagu gubayay. Sababtii loo gubana ay ahayd madaxweynaha hadaloo dhahay. Kan horta madaxweynaha ma lahan, ama gobolka rabta kasoo jeed, ma fahmaysaan? Kan ma lahan cid gooniya, waa astaanta yar iyo weyn naga dhexayso. Ma jeclay calankan oo lagu ciyaarayo inaan arko, amba la gubayo amba lagu is istaagayo. Adigaa iskale, anigaa iskale. Dad baa u dhintay, dad baa saa marka uu dhaco walaahi qalbada xanuuntaa oo aanay kamid ahay. So please, kan wax kaamuu haleynin. Kan waa calaamada anuka adduunka dhan noogala garanayo. Susada damiirkaaga kuu siiyey shaqsi oo hadal afkiisa ka dhaca, amba madaxweyne ha ahaado, amba ra-iisul wasaare ha ahaado, amba qaalib ha ahaatee, in aa kan u gubtid amba aa ku is istaagtid, adiga dadna muxuu kugu tahay? Taa waa inaa ogaatid. Soo ummadda Soomaaliyeed waa inaa kan jeclaano. Allayaa qalbigayga ina wada siiyo, alla qaabka u fikiraya ina siiyo, horumar baan wada gaari lahayn. Wallahi wareedha shaksi erayow ku dhahay, sidee baad kan ugu gubtaa ama kan ugu istaagtaa? Waxaa leeyahay marka qof kastoo Soomaaliya waa inaa ogaatid kan ayaa wax ku tahay. Ku maamul goboleedaadna waxba ku ahaynin, qabiilkaadaadna waxba ku ahaynin. Kan markaa tahay waa lagu yaqaanaa, laakiin maamul goboleed xun markaa tahay cidna kuma taqaano. Qabiil heer qansaxa markaa tahayna cidna kuma taqaano. Laakiin anigu Soomaali markaa nahay qabiilku waa isku garanaa, laakiin adduunka markay imaado waa kan Soomaali ma tahay. Anaa qiimihiisa aqaana, kan mataqaanaan adinka ama guryaha ku jirtiin, qurba haddaad joogtaan, hamba haddayna ahayn wadankii aad joogtaan oo kale, qiimihiisa mataqaanaan. Walaakin inaa maalin idiin sharaxa waa qiimihiisa. So kan please ha iska gubin. Xoola hantida keliya aan haysano waayo, hanti kale ma haysano. Soomaali haddaan nahay hanti kalo ma haysano, kana haysanaa. Marka kan yaa iska gubin, kan yaa iskaga istaagin. Calanka sheekadiisa barta saheer Khaatumana dee idigumaan baran. Madaxweynaha hadaluu dhahay iyo ra-iisul wasaare hadaluu dhahay inaa calanka u gubtaan. Dadaan jeclaatiin ina Laascaanood amba Khaatumo calanka lagu dhex gubo, video waa arka, waxaan ka xumaada, laakiin mar dambe ay soo laabanin. Dadka gooniya iga tihiin, waa ogtihiin heer Khaatumo si indhabeela xataa idin taageeraa, waa ogtihiin. Waayo mataqaanaan markaad Laascaana kan ka dhex taagteen Khaatumo. Marka waxaan leeyahay Khaatumo dambe calanka Soomaaliya lagu dhex gubo ama lagu dhex istaagayaan maqlin. Ilaalaa baalkayga idhig calankayga kan ani keliya amaan leeyahay. War Soomaaliya aan iska kaysiiya kan wadankan aan isiiya, iska baxa adiga, anaa maamulaaye, ciid maa maamul rabaa. Maryaana video laigu soo share gareyn sheekada calanka halkaas aan ugu baxnay. Video laigu soo share gareynayay ee mataqaana ay ka hadlaysay, maxaa la dhahaa, dareen darajo miyaa maqan dareen hebelka naaga ah oo yare dabarashu ahaa, stress hayaa laigu soo share gareeyay. Horta abaa hal mid aan kuleeyahay, maceeslaha ay ka hadashid waa kan oo ku hortaagan, waa qofka habeen xatee meesha aan maro 10 maalin haddaan ku siiya xatee soo magaaraysid. Adiga dartaa beesha Daa-uud oo sharafta leh uma caynayo, laakiin adiga kula degaandegahay dhagaha amaahi Waceesle kan dhanu matalaa waa kaan maalin kasta tiraahda madaxweyne Abgaal oo dhan amba Hawiye oo dhan waxa ay ku faanaan dee waa waceeslanimada. Sister, hal midaan kuu sheegayaa markaan, haddii aadna ku faraxsanayn qabiilka aad ka dhalatay, nagu soo biir. Albaabka wuu kuu furan yahay, waa ku dhisaynaa. Haddaan waceeslanahay, gabdhaha waceesliy, wiilasha waceesla haddaan nahay, waa ku dhisaynaa, waa ku karaameynayna. Maalin dambe qabiil Hawiye kamida macay doontid.
Shaatigaaga in la taabto qiimo yeelanaya, shaatigaaga in la taabto wax kale iska tahay. Soo marka haddaad beesha sharafta leh oo Daa-uud haddii aadna ku faraxsanayn, heblakaa darajoy, heblakaa darajo meed mase dareen dareenko magacaaga xatee ma aqaani. Beejkaaga dhowr maraa imaaday, laakiin ma aqaani. Laakiin tolkay inaa kusoo dhigtay oo fiidiyo aa kasoo dubtay oo fiidiyo mataqaanaa aad social media qol kasoo furataa lay sheegay, 10 jeer laysoo share gareeyay, waa ku arkay. Laakiin markaad baarka sare tahay, anigu naag Soomaali weyn madashaan ahayba. Dhocid yaro qol soo furato, ilkeeda wasaqliyo, carabkeeda wasaqliyo, carabkeeda soo caday weysay oo kilkileeda soo dhaq weysay. Anigu inaan dee anu casle ka difaacayana waxaa sida iska daa, laakiin waa inaan kusoo xasuusiyo kiniinihii fitamiinada cun. Marka social media soo gelaysidna afka iska soo cadeey, carabka si fiican iskaga soo hol huurada badane. Naa Waceysle, Waceysle, how you know gabadha Waceeslaa iyo wiilka Waceeslaa meesha ee isla marayaan? De ma ogid inaad nagu soo dhigtidna waxaa naga aragta, waa darajaad naga aragta. Sababto taliya madaxweyne aan dhahnaa maalin kasta anikoo yaraankii Abgaal ah, wax kale iska daa, yaraankii Abgaal baa nahay, saas ba iskugu xirana. Afar xaboo naga waalwaalata baryahan aan arkaya, laakiin dhib malahan, ma fahmaysaa? Xataa waa qur-aan saaranaynaa afartaas, laakiin haddaan yar iyo weynaa saas iskugu xirana, waan iswalaashanaa. Marka haddii aad mataqaanaa beeshii sharafta laheedoo qurux badneedoo Daawudeed Daa-uud aheed, haddaad ku qanci weysa, adeero, kaalay nagu soo biir. Beryahan hadalhaynteena kugu badbadatay, kaalay, boos baan kugu haynaa. Markaasaa lagu leeyahay ciddii filada, gabadhii filada, kaale kaalay, waa ku dhisaynaa. Waay dhe gabdhaha Waceysle, wiilasha Waceysle, halkaatooda xaara nadiif nadiif baanaa, dad nadiifa, kaale. Daawud xataa dad sharaf la waa, laakiin dadna ku qanacsanaynin qoomiyada Ilaahay kaa dhashay. Yaa Daawud baa Waceysle kama dhaco, waa walaalkiise, laakiin dadna ku faraxsanayn kaaga muxmin ina adeer maalin kasta hanagu qadeen, hanagu quraacanine, kaala nagu soo biir, waana rabtaahe inaana noqotidaa rabtaa, kaalay. Beesha Daa-uudna kaagama xumaanaysa. War beesha Daa-uudey, gabadha ha ka xumaanina, anku nagu soo biiray, kaala nagu soo biir, waa kugu soo dareynaa dadka saarka noo aan kugu dareynaa. Dhac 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 dhac, waa lagu sharfaa. Waraanka dadka xataa diriska nala ah ambana sheegta xataa saa looma fiiri karo, laandheernimo cagtayna dadka laguma cuno. Kaalay marka hana xaxaganin, dad tagay baa nahay, waan wada tagna, halkaaba cerkaabaa wada maraynaa. Soomaali oo dhan baa rabnaa mataqaanaa inaan mataqaanaa hagaajino. Iska daa hal gabare, adiga aniga bisaaba kugu filanba inaan ku hagaajiyo. Dee qof xataa mataqaanaa fadhiga xataa aan ka kicin, isku wada raabuqday, xaad Waceysla ka sheegaysaa, jirkaagii baaba isku dhex daatee. Maanta anigu waxaan aaminsanahay gabadha Waceysla ugu foolxumada badan inaan ahaba. Anigaa ku dhaamo sistaray, tan ugu aqoonta yarre, tan ugu yara foosha cuna Waceysla inaan ahaan aaminsanaha. Hayuuna waana aragtay kalsoonida iyo kibirka halkuu iga marayo. Marka soo bax, anaa kugu filan, anaa ku dhisayo qaabka loo cadaysto, qaabka loo seexdo, qaabka fitamiinada loo qaato, qaabka loo aalamiiteeyo, qaabka bulshada loogu dhex noolaado, qaabka intaan ku barayaa. Kaalay, soo bax, soo bax, soo bax, soo bax, soo bax. Iska daa tolkaaga ku dheganaanine, sharafta Ilaahay kaa qaadee. Waxaas lababa yaraanka Abgaalay xaggeed ugu dhigtaa? Na waxaan xishoon baa tahay oo dhimatay iyadoo nool, waad raabuqday. Maxaa Waceyslan tolkay Waceyslo? Hal midna waa idin leeyahay de, Ilaahay baa qiimo idiin sameeyey, Ilaahay baa baarka sare idinga dhigay. Soo markii gabar yaroo idin soo xogxogata waxba ha u arkinina. Qaali xatee mar an dhowr mar igu soo dhigtay, saasaan dhaha, uma jawaabo, uma jawaabo wallaahi maanta. Laakiin waxaan ugu jawaab dhowr maraa lay soo sheergeliyey ayoo tol ku dhigan. Markayna adeeray, haddaa rabtid inaad noqotid, soo wada bax, waana noqonay, anaana ku dhisayo, si fiican aan ku dhisayo, balan waa. Waxaan ku siinayaa koob dhan oo kalsooniyaan ku siinayaa, koob dhan oo mataqaanaa haddii adigoo mataqaanaa balaa garbasaar inaa magaalada saa u martid yaa aan ku barayaa, aan ku tusayaa. Marka soo wada baax quraxay, anaa ku dhisiyo. Inkastoo de meel igeed jirin in adeertay aad tahay, haddana dee waad ku qanci weysa reerkaa ka dhalatay. Kastoo la dhahay Daa-uudnima samee, ma fahmaysaa? Tolkay waa jeclahay, laakiin kaalay anigu nagu soo biir, waa ku dhisaynaa.
Waana idin salaamay ummadda Soomaaliyeed. Maanta taas ayaa wax gabadhaas u jawaabayay. So si waxaan ugu jawaabayaa, xataa anoo ka xuna u jawaabaya. Waxa inaan u jawaabo ma mudno, ma mudno naagta inaan u jawaabo dhimatay, depression ku dhaco, stresska ku dhaco, waalatay oo tolkeed kusoo dhex waalatay. Inaan u jawaaba xatee ma mudne. Yaraa waxbaa xasuusinayaa.